Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar ku qaaday ganacsatada Puntland xilli uu markiisii ugu horreysay maanta ka hadlay xirnaanshaha dekedda Boosaaso iyo ganacsiga Garowe iyo Boosaaso oo muddo maalmo badana xiran, kadib markii ay dowladdu dakhliga ku kordhisay maraakiibta keena badeecadaha iyo miciishadaha markaasi soo galaya dekedda ka soo degaya. Waxaan idinla wadaagi doonaa khudbadda madaxweynaha Puntland ee shacabka ka yaabisay iyo sida ay dadku uga falceliyeen, ilaa markaasi muuqaalkii madaxweynaha laga saaray madaxtooyada page-keeda Facebooka iyo sidoo kale telefishinka dowladda ee Puntland TV. Khudbadaasi 16 daqiiqa ayuu hadlayay. 16-ka daqiiqana madaxweynuhu marnaba ma sheegin wax shacabka raaligeliya ama wax ay shacabku u riyaaqaan, islamarkaasna ganacsatada iyo cabashada taagan xal u noqon kara, taas oo khudbadiisu ay ahayd mid uga sii daraysa xaaladda. Waxaan idinla wadaagi doonaa khudbadda madaxweynaha Puntland inta ugu muhiimsan oo uu kaga hadlayay xaalka taagan iyo sidoo kale xaaladda Boosaaso. Muuqaalkan like saar, channelkeena subscribe saar, soona dhawaada akhyaaray. Haddii aan ku bilaabo khudbadda madaxweynaha, inta ugu badan ama dhammaanteed horta ganacsiga Boosaaso ka hadlayay. Wuxuu weerar ku qaaday ganacsatada. Wuxuu sheegay kooxa argagixisa inay ganacsatada ku dhex dhuubanayaan, taasna ay ilgaar u yeelan doonaan. Wuxuu sheegay dekedda Boosaaso inay shaqayso, dekedduna 14 beri bay xiran tahay, oo wuxuu sheegay inay xooluhu ka dhoofaan, welibana xilli xagaa ayaaba lagu jiraa oo xooluhu inta badan ma dhoofaan xilligan oo kale. Khudbadda madaxweynaha oo madaxweynaha markaasi si gaara markaa loo fiiriyo uu weji ahaan ama dareen ahaan uu ka duwanaa hababkiisii hore ayaa noqotay khudbad markii hore dadku ay sugayeen inay noqon doonto khudbaddii lagu yaqaanay hogaamiyaal siday u hadlaan marka shacabkoodu xaalad adag ay soo wajahaan ama xilli waddanka ay dhibaato ama wax weyn ay ku soo kordhaan, islamarkaana dadka sida ay doonayaan ay markaasi u raaci jireen. Laakiin khudbadda madaxweynuhu waxay noqotay mid uga sii dartay xaaladdii, wuxuuna Puntland ay ku adkaysatay inay qaadi doonto oo qaadi doonto lacagtaasi ay soo kordhisay ee dekada markaasi maraakiibta imaanaya. Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Annagu canshuur maanu kordhin, waxaanu dakhli ka qaadi doonaa," buu yidhi, "oo aan ku kordhinay maraakiibta dekada Boosaaso keena badeecadaha oo ganacsatada Soomaalidu ay soo koraysato." Wuxuuna yidhi maraakiibta 99% ama 98 shisheeye ayaa leh oo Soomaali ma leh, ayagaan dhaqaale ka qaadayna. Laakiin wuxuu sheegay in madaxweynuhu wuxuu sheegay in maanta waxyaabaha socda ay yihiin propagando. Dabcan ma sheegin inuu dhimi doono ama gorgortan la samayn doono ama waxyaabaha cabashada keenay laga wada hadli doono, laakiin khudbadiisoo dhan halkan ayaad ka daawan doontaan ee nala dhegaysta. Adinka iyo dhegtiinna iyo ishiinu macallin ha noqoto.
Waxaan rabaa maanta inaan u sheego dadka reer Puntland, dowladda Puntland wax canshuur kordhina oo ay samaysa ma leh. Taa horta inay ogaadaan way. Canshuurta kordhinteedu process bay martaa, miisaaniyadda dalkay gashaa, ogolaansho baarlamaanay martaa. Marka aan aragno inay dan tahay canshuurta aan qaadno, weli kuma filna adeegyada bulshadeena u baahan tahay, laakiin waxaan isla socodsiinaa baahida iyo duruufta markaa jirta iyo kobaca dhaqaalaha ee ganacsatadeenna. Waxaa kaloo intaa dheer, dekedda magaalada Boosaaso waxaad ogtihiin shirkad baa maalgelisay, muddo badan ka shaqaynaysay. Qof walba uu qirayaa isbeddelka ku dhacay dekeddeenna. Waxaa kordhay jambiyadii ay ku soo xiran jireen maraakiibta, waxaa la qoday kanaalkii maraakiibta waaweyn ay soo maraysay, waxaa lagu wadaa dib casriyeyn iyo ballaarin joogto ah. Muddadaas hawshaas socotay, waxaan shirkadda gacanta ku haysa mar walba ka codsan jirnay in ay marxaladaha aan adag ee aan ku jirno ay noogu dulqaataan. Intaas 7daas sana aan joogay, waxaan ka hortaagnayn in tareefka ahayd heshiiska lagula galay inaan la fulin duruufo jira awgeed, innagoo u eexeynayna ganacsiga kobciisa, innagoo eegayna ganacsatada inay culays badan saaran tahay. Muddooyinkaas faraha badan oo arrimahaas aan saas u lahayn, waxaan eegaynay inay ganacsatadu arrimo badan oo gaar u ahaa inay kasoo doogaan, dalkuna oo marxalad uu xambaari kara ay noqoto. Waxaan rabaa dadka inaan maanta u caddeeyo waxa la kordhiyey oo dadku sheegayaan horta canshuur ma ah. Waxa weeye khidmadaha laga qaado maraakiibta dalka badeecadaha keenta, oo 95% ama 96 ama 99 maraakiibtaasi ay leeyihiin dad ajnabiya. Waxa Soomaalidu ay leedahay waa dhowr fara ku tiris ah. Maraakiibtaas ganacsatada inay soo kiraystaan oo ay lacagta ka qaata oo dalka badeecadda keena, dekedda u adeegaysa, waxay u baahan tahay khidmad la mid ah khidmadaha dekedaha kale markay tagaan ay bixiyaan. Annagoo taa weliba xeerinayna, maadaama dekedeennu ay cirif ku taal, weli aan rabno in ay badeecadeen noqdaan badeecado tartan fiican geli kara, Waxaan muddo ka codsanayna inaan kor loo qaadin, intii ay ugu timid ay ku hayso. Waxaan maanta la garannay, marka loo fiiriyo dekedaha Soomaaliya inteeda kale iyo regionkaba, wax aan la xusi karin, iyagan u noqon kara dhiirigelin ay ku sii ballaariyaan inta u dhiman, oo aan dhowaan rajaynayno dekedda guryihii ku xeernaay oo dhan inuu isbeddel ka dhaco. Wadahadal muddadan socday, dadkii hantidaas lahaa aan ka codsannay in aan wadahadal ka galno si aan tacwiid ugu celinno, dekedda loo ballaariyo. Waan uga mahad celinayaa guddiga arrintaa ka soo shaqeeyey. Waxaa hadda fooda nagu leh, nagu soo haya dekedda wejigeedii labaad in la bilaabo, meelaha ku xeeran oo dhan wadahadalkaas oo dhammaaday, markay arrimihiisa dhammaadaan lagu daro, jambiyada la kordhiyo, qalabka la kordhiyo, deked casri ah oo la jaan qaada dekedaha kale ay noqdaan. Waxaan u baahannahay dadka aad ee wararka u dhex maraya inaan runta u sheegno. Waxa la kordhiya canshuur maaha, waxa wax lagu kordhiyana waa maraakiibta adeega keena oo iyagoo naftarkooda khidmad ka qaata badeecadda ay wadaan, dekedda u adeegaysa oo intaasoo shaqo awaday in wax suuragal ah oo marxaladdan ay qaadi karta, annagoo ka warqabna duruufaha dhaqaale ee dalkeenna, ganacsigeenna uga xanuun badan cid walba. Maxaa yeelay dowladdu waxay ku dhisan tahay dhaqaalaha ka soo gala ganacsatadeeda. Ganacsiga ilaalintiisana wuxuu ka mid yahay waajibaadka dastuuriga ee dowladda saaran. Inaan isku dheelitirno maalgelinada shisheeye, maraakiibta ajnabiga ee noo shaqaynaya, ganacsatadeenna faa'iida doonka ah iyo bulshadeenna oo ah cidda u dambaysa oo kharash walba oo yimaado uu ku dhacayso, annagu isku miisaamayno, danaheeda ka ilaalinayna ayaan arrimaha u yeelina. Waxaa nasiib darro ah mararka qaarkood dad aan fahamsanayn in si xun wax loogu sheego. Waxaan qirayaa ganacsatada 90% dad wanaagsan oo dalka la shaqeeya oo fahamsan duruufaha soo mara, mar walbana dowladda u dhow inay yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dekedda Boosaaso ma xirna. Xoolihii baa dhoofaya, shidaalkii baa soo degaya, doonyihii baa xiranaya ilaa hadda socda. Waxaa aad suuqa loo geliyey dekedda Boosaaso way xiran tahay. Warkaas waa been. Suuqu waa xiran yahay. Afar albaaboo xiran in la suuro macnaheedu maaha inay dalkii uu kala xiran yahay. Waxaan u sheegaynaa bulshada reer Puntland meel kasta ay joogto ganacsigooda inuu furan yahay, dekeddii inay shaqaynayso. Dad cabanaya way jiraan oo iyadana ma inkirayno. Waxaanse rabnaa inaan u sheegno waxyaabaha ay ka cabanayaan waa waxyaabo hadda aysan gar badan ugu lahayn, welina diyaar loola yahay in laga qanciyo, dan isaga uu leeyahay uu ku fuliyo. Ninka ganacsatada ah sharci buu dalka uga ganacsadaa, shuruuc buu ku dhaqmaa, shatiyuu leeyahay, shuruuc baarlamaanka ansixiyuu ku joogaa. Dowladduna isagay u dhalato, isaga ilaalinaysaa. Xaq uma leh inuu maalintuu rabana dadka u adeego, maalintuu rabana uu dhaho ma adeegayo. Arrintaas waxaa la rabaa in laga fiirsado oo aanan shuruucda iyo dowladda iyo danaha dalka aanan wax loo dhimin. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo fakerkaas faker ka duwan qabtay inay dib u xisaabtanto, dalka horumarkiisa laga shaqeeyo. Waxaan qabaa oo aaminsanahay oo si fiican uga fakernay oo muddo 7 sano ah dib u dhigayna arrintaas inay maanta tahay maalin ay ganacsatada iyo ganacsigu, ganacsatada annaga hadda gaar aan ugu hiilinayna ma jirto, maxaa yeelay lacagtani guud ahaan waxay saaran tahay bulshada haddii uu kor u kaco qiimaha uu badeecada ku fadhiyo. Waxaan ogahay ganacsatada qiimo badan oo dadka saari jirta inay wax ka dhimaan, lacag fara badan oo ka bixi jirta maanta inaysan ka bixin. Isbeddelkan dhacayana inuu waxba yeeli doonin ganacsiga iyo horsocodkiisa, bal uu wax tari doono, badeecadaha ay kordhi doonaan, konteenarada dalka ay imaan doonaan, isbeddel muuqda uu dalka ka dhici doono. Waxaa fariintayda ku socotaa inta aan maqal codka dowladda oo u haysata wararka badinta la sheegayo ee kuwa sax ah, inay afka dowladda oo aan magacooda ku hadlayo inay maqlaan, inay dadka u hoggaansamaan waxa maslaxaddeena ku jirto. Waxaan u rajaynayaa hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha ku shaqada leh iyo dhammaan hay'adaha dowladdana inay ganacsiga iyo ganacsatada si dhow ula shaqeeyaan, danaha dalka si dani ku jirto ula shaqeeyaan dadka aan mar.
Waa hagaaga khiyaaray. Khudbadda madaxweynaha waad dhegaysateen. Dabcan inta ugu muhiimsan uu kaga hadlayay arrinta dekedda Boosaaso iyo sidoo kale xirnaanshaha suuqada ganacsiga ee Puntland. Khudbaddiisa maxaa kaaga baxay? Dabcan khudbadda markii la baahiyey kadib weerar miyaa lagu qaaday? Ma cillad kalaa timid? Ma dowladda go'aansa in khudbaddaasi 16-ka daqiiqo soconaysay laga saaray barta madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale bogga telefishinka Puntland ayana way jirtaa. Dabcan sababta keentay ilaa iminka dowladdu ma sheegin, laakiin waxaan xaqiiqo ah ama la dareemi karaa inaysan dhanka dowladda videogaas in laga saara aysan ahayn, laakiin ay tahay cillad kolley mar walba timid. Ma dadka shacabka, inkastoo ay si weyn uga falceliyeen oo kumanaan shacab ah ay qaybta commentiga ugu qoreen hadallo kulkulul, dhaleecayn iyo sidoo kale inay khudbadda madaxweynuha ay si weyn u salugsan yihiin. Laakiin Sababta ilaa iminka lama oga. Waad mahadsantiin khiyaaray, adinka ra'yigiina xore utiin commentiga kusoo qora. Sidoo aad aragtaa khudbadda madaxweynaha Puntland maanta ka jeediyey Garowe iyo siduu uga hadlay dhibaatada taagan iyo suuqyada xiran iyo sixir bararka iyo xaaladaha kale? Muuqaalkan like saar, channelkana subscribe saar, soona dhawaada.